Munaasabad ay si heersare u soo agaasintay shirkadda Hormuud Telecom looguna magac daray guuleystayaasha Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen madaxda gobolka Banaadir, rugta ganacsiga, maamulka sare ee shirkadda Hormuud, culamaa udiin, ganacsato, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan macaamiisha shirkadda Hormuud Telecom ayaa maanta lagu qabtay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo socon doonta muddo 2 maalmood ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf, isagoo faahfaahiyey aas-aaskii shirkadda Hormuud iyo shirkadaha ka farcamay ee hoos yimaada.
Laga soo bilaabo aas-aasitaankii shirkadda, waxaanu lahayn hal ujeedo oo ahayd in aan wanaajinno nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ka dhigno waddankeenna mid la jaan qaada dunida inteeda kale. Waxaan ka dhignay halku-dhiggeenna dabaaldeggan guusha Soomaaliyeed si aan u muujinno safarkii dheeraa ee aan soo wada galnay burburkii dowladdeennii kadib, iyo in aan bogaadinno dadkii kala duwanaa ee dalkan u soo huray naftooda, kuwaasoo ahaa macallimiinta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, annaga oo dib u milicsanayna 20kii sano ee lasoo dhaafay, haddana waxaan hiigsanaynaa idanka Rabbi sannadaha soo socda sidii aan ula jaan qaadi lahayn teknolojiyada aan joogsiga lahayn ee kala duwan si loogu suurogeliyo horumar dadkeenna iyo dalkeennaba.
Bandhiggan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa dood cilmiyeedyo xiiso badan, khudbado dhaxalgal ah, waxaana goobta ka hadlay bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ganacsato, aqoon-yahano iyo culamaa udiin Soomaaliyeed.
Waddankeenna markii uu baaba'ay ama burburay oo dhibaatadii ay ka dhacday, ummadda Soomaaliyeed ma ayna isu dhiibin waaqaca xanuunka badan een soo marnay. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ah waxay isu xilqaameen oo isu taageen in noloshii la sii wado. Taasna waxaan ka barannay diinteenna Islaamka oo ayadoo nolosha meel adag ay marayso haddana marna aan isdhiibaynin oo rajo ku nool ummadda inay noqoto loogu talagalay, oo xadiid uu ahaa haddii qiyaabaha la gaaro oo qof idinkeedii ka mida laan uu wato, haddii uu awoodo inuu tallaalo ha tallaalo. Taasna waxayna tusaysaa duruuf kastoo inala soo gudboonaata wixii aan qaban karno inaan qabanno.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday horumaradii shirkadda Hormuud waddanka gaarsiisay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qayb weyn ka qaadatay dhismaha waddanka.
Hormuud oo maanta 20 jirsatana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Meesha ay hadda joogaan, waxa ay dadkan tareen iyo waxa ay qabteen, dadkuna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay, sababtoo mar kasta oo fatahaad iyo abaaro iyo dhibaato la kacayo, say hadda Hormuud u yihiin wax walba Hormuud uga ahayeen, aaday u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo qayb ka ahaa martida ayaa shirkadda Hormuud Telecom ku ammaanay muddadii 20ka sano ahayd ee ay u soo dhabar adeegtay xaaladihii adkaa ee waddanka uu soo maray.
Qaybtii tacliintay ka qayb qaadatay, gargaarkii ka qayb qaadatay, horumarkii dalka iyo dhismihiisa ay ka qayb qaadatay, shaqaalayntii dhallaankii Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay, oo aan ogsoonahay ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa ka shaqaysay inta ay jirta hadda Hormuud. Waxaan kaloon filayaa inuu malaynayo cadadka hadda sheerlayaasha ah 10,000 koray u dhaafayaan. Marka waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyatay ummaddan Soomaaliyeed. Hormuud marka heerkaas hadday gaartay, weli waxaan is leeyahay baahiyaha la qabo waa badan yihiin. Marka waxa dhiman hasii dhammaystiraan ayaan leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Sanadkan oo ku beegan 20 sano guurada aasaaska shirkadda Hormuud Telecom ayaa shirkaddu waxay xil gaar iska saartay in la agaasimo munaasabad lagu bogaadinayo shakhsiyaadkii iyo hay'adihii u soo dhabar adeegay, guushana u soo hooyey dalkooda wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bandhiggan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa bandhig carweed ay ka qayb qaadanayaan dhammaan shirkadaha kala duwan ee hoos yimaada shirkadda Hormuud Telecom, iyagoo soo bandhigi doono adeegyo cusub, sameyn doonaan qiimo jabin, qaban doonaan bakhtiyaa nasiib qofkii ka qayb gala Uu fursad u heli doono inuu ku guuleysto mukeyfyo, xirmooyin internet iyo waxyaabo kale oo qaali ah sida moobiladii ugu dambeeyay ee iPhone iyo Samsung.